Asalaamu calaykum maqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray xalitoole. Liverpool oo maanta horyaalka ku dhow, Barcelona iyo guushii ay Madrid ay ka gaareen, Hansi Flick oo rikoorkii Pep Guardiola markaan barbareeyey, muxuu ka yidhi guusha kooxdiisa? Carlo Ancelotti oo markaan isaguna ka hadlay guuldarada soo gaartay kooxdiisa Madrid, xilli Bellingham, Rudiger iyo Lucas Vazquez ee markaan ganaaxya la kulmayaan. Liverpool maanta waa maalinteeda. Ancelotti oo heshiis la gaaraya Brazil waa war breaking oo haata yimid. Haddii aad muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana, kulankii ugu xiisaha badnay wuxuu ahaa kii ka dhacay Estadio de la Cartuja ee dhaca gobolka Andalus, gaar ahaan magaalada Ishbiliya. Barcelona iyo kooxda kale ee Madrid ayaa halkaa ku yeeshay ciyaar aad u xiiso badan oo Clasico ahayd. Kooxda kubadda cagta Barca ayaana ku hantiday koobka boqorka ee dalka Spain, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay si fiican ugu baashaaleen kooxda Madrid qaybtii hore, walow qaybtii dambe ilaa waqtigii dheeriga ee extra timeka ee kooxda kubadda cagta ee Madrid soo noolaatay, ciyaartana cadaadis badan saaraysay Barcelona ilaa ay natiijada kala gadiyeen. Laakiinse Ferran Torres iyo Kounde ayaa iyaguna u kala bedelay kooxda kubadda cagta Madrid goolashii ay iyaguna markooda sarifeen. Sidaa daraaddeed Barca ayaa 3 gool iyo 2 gool ciyaarta kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidaana waxay ku noqdeen championska sannadan ee Copa del Rey. Barcelona ayaana haatan Madrid ka adkaanaysa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, weliba si xiriir ah ayay u garaacayaan. Macalinka leeliya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flick, ayaa haatan noqonaya macalinkii labaad ee Real Madrid saddex kulan oo isku xigta garaaca markiisa ugu horeysay. Pep Guardiola ayaa markii ugu horeysay Barcelona oo ku cusbaa saddexdii game ee ugu horeysay Clasico ayuu markaa Madrid dhegta dhiiga u daray. Haatanna macalinka reer Germany Hansi Flick ayaa sidaa sameynaya oo wuxuu noqday macalinka labaad ee taariikhda Madrid saddexdiisa game ee ugu horeysa dhegta dhiiga u dara. Hansi Flick ayaa ka hadlay guusha ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Madrid, isagoo yidhi: "Kooxdeyda mar walba waxay ahaayeen kuwo moraalkooda sarreeyo, marnaba ma aysan kaniga jabin ciyaarta, si wacan ayay u ciyaarayeen, ciyaartuna way xakameeyeen. Ciyaartooydeyda waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay u dadaaleen, haatanna ay u dabaaldegayaan." Marka Hansi Flick ugu dambeyn Madrid saddexdii game uu ka hor yimid dhegta dhiigga ayuu u darayaaba. Dhinaca kaleeto, Carlito, macalinka kooxda Madrid, isaguna wuxuu ka hadlay guul daradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macalinkan ayaa shirki jaraa'ide kadib ciyaarta wuxuu yidhi: "Anagu waan dadaalnay, ciyaartana waa xakameynay, goolalna waa dhalinay, laakiinse nasiibka ayaa halkaa noqday. Anagu haatan wax dooda ama wax si cabaada ma wadno," camal erey saas u eg. Marka Ancelotti wuxuu taagaya: "Anaga wax haatan qiila ma raadinayno, ciyaartu way dhammaatay, guushuna dhanka kale ayaa naga martay." Marka Madrid sidaa ayaa lagu garaacay. Sidoo kaleeto ciyaarta markay gabagaba ahayd, saddex ciyaartoy oo Madrid ah ayaa casaan wada qaatay: Antonio Rudiger, Jude Bellingham iyo Lucas Vazquez. Dhammaantood casaan ayay qaateen. Weliba ninka Rudiger la yidhaahdo waxaa laga yaabaa ganaax dheer inuu galo, 4 kulan ilaa 12 kulan inta u dhexeysa inuu galo. Ninkan waa la xakamey waaye markii casaanka loo taagay. Marka ninkan si said ayuu ugu fakfakanayay garsooraha. Marka Rudiger, Bellingham iyo Lucas Vazquez haatan xiriirka Spain ayaa dhowaan kasoo saari doona ganaaxyadooda. Marka saddexdan ciyaartooy ayaa haatan Madrid finalkii ka qaatay kaarar casaana. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid xalay toole si adag ayay u dagaalameen, laakiinse nimanku guuldaro ayaa ku dhacdayoo nimanku waa laga adkaaday, xilli ciyaarta ay qaybtii dambeeto daqiiqadii 60aad wixii ka dambeeyey ee extra timeka Madrid ayaa si wacan u ciyaaraysay. Laakiinse qaybtii hore xataa waxaa aragnay in 73% ball possessionka ay haysatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ugu dambeyn Madrid dhegta dhiiga ayaa loo daray. Barcelonana waa boqorada Spain, maadaama koobka boqorka ay ku guuleysteen, Copa del Reyna iyaga ayaa ugu badanba oo tiro badan iska haysta. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Madrid ayaantan way ka adag tahayo, si fiican ayay ugu raaxaysanayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid markan next game waa isla El Clasico, waxayna aadi doonaan qalcadda Camp Nou. Marka kulankaana waa budogoona u tamano, waa horyaalko, waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool maanta waa maalinteeda. Iyagu horyaalka ayay ciyaarayaan, waxay u baahan yihiin keliya guul, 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 wax barbaraa ma rabaan. Guuldara hadday soo gaartana kulan kale.
Ayay noqonaysaa sheekadu. Laakiinse haatan macalinka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu danaynayaa keliya guul, guul oo keliya ayuu danaynaya. Kulanka Spurska ee la ciyaarayaan Liverpool waxay ku doonayaan horyaalkoodii 20aad inay dhegta ka qabtaan markaan oo Manchester yidhaahdaan: "Wareedhe, annaga waa markaan 20 ayaan haysanaa." Marka Premier League kooxaha maaliyadda guduudka ku ciyaara ayaa meesha ku baritamo min 20 horyaal markaan wada heesanaya, waa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, waana labada kooxood ee sidii saa'idka ugu xifaaltama gudaha horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Marka Arne Slot sanad wacan ayuu qaadanayaa, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool haatan keliya u baahan tahay inay Spurska garaacaan. Liverpoolna markaan way dabaaldegayaan oo wakhtigooda ayay qaadan doonaanba. Waan arki doonaa natiijada halka ka imaada. Dhanka kaleetna, war breaking ah oo haatan soo dhacay wuxuu sheegayaa in macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid haatan uu dalab uu uga yimid xulka Brazil xiriirkooda. Dalabkana haatan gudaha Spain ayaa lagu dhameynayaa. Macalinka la yirahda Ancelotti waxaa laleeyahay waa xaqiiq, ma dhammaysanayo xil ciyaareedka. Sidaa daraaddeed koobka kooxaha adduunka ee Madrid isku diyaarinaya June ma gaarayo, ka hor ayuu dhaqaaqayaa, waana wax la hubo. Ninkan haatan waxaa laleeyahay dalab ayaa ugu yimid Brazil. Brazilna waxay leedahay annagu waa respect garaynayna ama waa xushmaynaynaa Madrid, maadaama haatan macalinkooda uu Ancelotti yahay, laakiinse taa managa hor istaagayso in aan ninkan heshiis aan la gaarno. Marka Madrid macalinkooda Ancelotti Brazil ayuu markaan heshiis la gaaraya. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.